والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. ما علما ينفع. Amaan qiimo badanna Alle subxaana wa tacaala uu soo jeedinayaa dadka cilmiga xambaarsan, risaalada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi xambaarsan baa loo soo jeedinaya. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu kor yeelayaa darajaadka jannada uu ku maamuusi doonaa Alle subxaana wa tacaala dadka iimaanka laga helay. Kadibna kuwa iimaanka laga helay baa sii kala koreeya. Wuxuu rabbigeen yidhi: waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey darajooyin baa jannada Alle subxaana wa tacaala uu ku kor yeelayaa. Ina Allaha wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga iyo siday Ilaahay ugu kala dhow yihiin Alle uu tilmaamayey, wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka baqa addoommadiisa cilmiga le baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo yaqaana. Ina Allaha casiisun ghafuur. Maxaa yeelay ruuxu markuu jaahil yahay waxa uu hagaajinayo inta uu kharibayo ama hallaynayaa ka badan. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Cilmiga mansiladiisa iyo sharafta uu leeyahay waxaa ku tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa oo la qiro. Cidda ugu horreysa ee qirtay waa Alle subxaanahu wa tacaala. Markhaatiga Alle subxaana wa tacaala cidduu gashadee qirayna waa malaa'igta. Shahaadadii Rabbi iyo shahaadada iyo markhaati kaca malaa'igta waxaa lagu lamaaniyey dadka ahlu cilmiga ah baa lagu lamaaniyey. Ilahay wuxuu yihi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Alle wuxuu ka markhaati kacay ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye subxaana wa tacaala. Malaa'igtuna way ka markhaati kacday. Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, dadka cilmiga u saaxiibka ah, waxyigii Allaha raxmaankaa subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu u hibeeyey, fahankii Qur-aanka iyo risaaladan iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay uu fahansiiyey. Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Suuratu Alcankabuut, Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa tusaalayaasha iyo amhaasha Qur-aanka ee yacni Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wax lagu tusaalaynayo waxaa fahmo oo keliya dadka cilmiga iyo risaalada Alle ugu deeqay. Waata Ilahi leeyahy: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Taasi waa tusaalayaashii aanu Qur-aanka ku tusaalaynaynay, waa misaal iyo maahmaah aanu Qur-aanka ku maahmaahnay. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Kuma cibro qaataan, ma fahmaan kuwa cilmiga le mooye. Tusaalayaasha iyo amhaasha Ilaahay muxuu kaa doonayaa? Muxuu tusaale kugu siinayaa? Rabbi muxuu kaa reebayaa? Sohdinta iyo xuduudda uu kuu dhigay maxay tahay? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waata Rabbigeen subxaana wa tacaala ku kala matelayo labada kooxood, ahlu iimaanka oo ahlu cilmiga ay hoggaaminayaan iyo fariiqa shaydaanka oo juhaladii ay hoggaaminayaan. Markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu kala tilmaamaya, wuxuu tilmaamay: mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waasamiici waalbasiir Hal yastawiyaani masala alxamdu lilaahi afalaa tadakaruun. Baa la yidhi subxaana wa tacaala, labada kooxood waxay la kala mid yihiin, yacni ruux indhala iyo ruux dhegala iyo ruux indhihiisa qaba iyo ruux dhegihiisa qaba, miyay siman yihiin? Allah mahadlee, labadaasi ma sinnaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Cilmigu waa Nebiyullaahi Aadam wixii Ilaahay subxaana wa tacaala martabadiisa uu ku muujiyey markii la rabay malaa'igtu inay dareemaan Ilaahay subxaana wa tacaala makaanada Nebi Aadam. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Ilaahay wuxuu baray Aadam, Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, shay kastoo adduunka ka jira magiciisa iyo musamayaadkao dhan baa la baray. Markaasaa malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ka doodaysay lahayd, bini aadam wax fasahaadiyo arlada dhiig ku daadiya miyaad keeni? Baa waxaa lagu yidhi, bal shayaashaa magacooda noo sheega. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'igtu waa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyayaan, waa isdhiibeen. Malaa'igtii waxay leeyihiin subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Cilmi ma lihin, aqoon ma lihin, Ilaahay waxaadna bartay oo noogu deeqday mooye wax kale ma haysano. Nebi Aadam marka waxaa lagu muujiyey derajadiisii iyo mansiladiisii, waxaa lagu muujiyey cilmiga. Cilmiga iyo muhiimadiisa waxaa ku tusinaya nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa shayga keliya Ilaahay uu yidhi weydiiso in lagu siyaadiyo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Lama odhan xoolo ii siyaadi, lama odhan dumarka allow ii siyaadi, lama odhan maalka allow ii siyaadi. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Muqaarano mar qur-aanku wuxuu u sameeyaa bayna alcaalimi waaljaahil. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin kuwii wax garanayey iyo kuwan wax garanayn? Miyay siman yihiin? Ma sinna. Waxaa waana qaata kuwa qalbiyadoodu ay fayow yihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Intaa bal aayaadka qur-aanka haddaan kaga kaaftoonno, bal axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan u gudubno. Xadiiska Abu Dardaa ee fi sunan wa fii kayrihi lagu wariyey baa wuxuu leeyahay Abu Dardaa: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Wuxuu yihi inta ruuxa caalimkaahi fadliga uu dheer yahay ruuxa caabidka ah, jaahilka iyo caalimka lama simayo. Waxaa la simayaa ruux cibaadaysanaya oo cibaadadii iyo daacadii ku jira. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Ruuxa caalimka iyo caabidka aan cilmiga lahayni waxay isdheer yihiin baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dayax 14aad ah, dayaxu ugu iftiin badan yahay adduunka uu iftiimiyo inta uu xidigaha kale uu dheer yahay. Wa ina alculamaa'a warasatu alambiyaa, culimadu waa kuwii dhaxlay ambiyada, dhaxalkoodii bay dhaxleen. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Ambiyadu maanay dhaxal siinin, lagama dhaxlin diinaar iyo dirham toonna. Talo ambiyada maxaa laga dhaxlay? Walaakinahum warithuu alcilma, cilmi bay dhaxal siiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ruuxii cilmigaas qaata Oo cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyey qaataa, Alla waafajiyo, wuxuu qaatay dheef iyo nasiib buuxda ayuu qaatay baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Cubaada ibnu Saamit: laysa mina man lam yujila kabiirana wayarxam saqiirana wayacrif licaalimina xaqah. Naga mid ma aha, ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ruuxa yaga weyn midkaan weynayn oo karaamayn. Ixtiraamku waa tabaadul, isqiimayntu waa waxa khalqigu uu ku nool yahay, qofba qofka kale walaalkiisa inuu qadariyo, ruuxa weyn maamuuskiisa iyo xurmadiisa in la siiyo ee diinta ku ciraystay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaah, weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo waxaa ka mida ikraami di shaybati almuslim, ruuxa muslimkee diinta ku ciraystay in la karaameeyo, wa xaamilu alqur'aani hayra alghaali waaljaafi canhu, iyo midka yacni qur-aanka xambaarsan ee xadgudubka iyo gaabinta midna aan ku samayn. Wayarxam saqiiranaa, ruuxa kaa yar maxaa munaasab u ah? Ruuxa kaa yar iyo ilmahaaga waxaa munaasab u ah naxariis iyo raxmad. Wayacrif licaalimina xaqah, yacni xaqa caalimkayaga markaa xaqiisa aan garan. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay naga mid maaha. Naga mid maaha macnaheedu waa waciido, dhaqankayagii iyo akhlaaqdii muslimiinta annagu aanu naqaanay ma haysto ayuu leeyahay. Waatii ninkii shaacirka ahaa ee carbeed uu lahaa: annaasu min jihati tamhiili akufaa'u, abuuhumu aadamu waalummu xawaa'u, fain yakun lahum fii aslihim nasabu yufakhiruuna bihi faaddiinu waalmaa'u, ma alfadlu ila liahli alcilmi inahumu cala alhudaa liman istahdaa adillaa'u, waqadru kulu imri'in ma kana yuxsinuh, waaljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u. Wuxuu leeyahay shaacirku, dadku xagga yacni marka muuqaalka laga fiiriyo way isu dhigmaan oo ma kala sarreeyaan. Aabbahood iyo hooyadood waa Aadam iyo Xawaa, wax asal ahaan dhanka nasabka ay isugu faanaan ma jiro. Anaa reer hebela, anaa reer qudhaca, anaa reer qansaxa, waxaas ma jiraan. Haddayba jirto waxay isugu faani karaan, biyo iyo dhoobaa laga abuuray, biyaha iyo dhoobada ha isugu faaneen, ma biyo iyo dhoobaa lagu faani karaa? Noo dambeeyey insha Allahu tacaala shicirkii marka lagaga hadlayey cilmiga iyo martabadiisa iyo dadka culimada ah. Waqadru kulli imri'in maa kaana yuxsinuhu waaljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u. Ruux walba qadarkiisa, sharafta iyo makaanada iyo booska la dhigaa waxay ku xidhan tahay wuxuu hagaajiyey ku xidhan tahay. Maxaa taqaanaa ayay ku xidhan tahay. Markaasaa shaacirku wuxuu leeyahay: waaljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u. Dadka jaahiliinta ah ahlu cilmiga waxay u yihiin cadow bay u yihiin. Haddii cilmi iyo jahli meel ma wada geli karaan. Haddaanay cilmi iyo jahli meel wada geli karinna, yacni almar'u caduwun lima jahila bihi, ruuxu cadow buu u yahay wuxuu jaahil ka yahay. Makaanada culimmadu ay leeyihiin selafku markay ina tusinayeen Awsaaci, Cabdiraxmaan ibnu Camar Abu Camar al Awsaaci markuu leeyahay, wuxuu tilmaamayay, wuxuu yidhi: annaasu cindana ahlu lcilmi waman siwaahum falaa shay. Dadku agtayada waxay ka yihiin dadka muctabarkae annagu aanu warkooda wax ka soo qaadno, waxa weeye waa dadka ahlu cilmiga. Ninka caalimkaah uma baahna booliis, uma baahna.
Ruuxa caalimka iyo istaaf kaxeeya uma baahna oo ilaaliya isagoo awood iyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay istaaf ilaaliyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay awaamirtiisa si loo fuliyo inuu awood u adeegsado. Laakiin caalim buu odhanayaa qaala tacaala, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, khalqigoo dhanina waa u hoggaansamaya. Wixii intaa ka soo hadhay annagu miisaan agtayda kuma le, buu yidhi Abu Camr Alawsaaci. Alimaamu Axmed raximahu llahu tacaala, imaamu ahli sunnati waljamaaca, wuxuu leeyahay annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila aldacaami waasharaab. Dadku waxay uga baahi badan yihiin cuntada iyo cabbitaanka, sida cuntada iyo cabbitaanka ay yacni markaa ugu baahan yihiin si ka badan bay culimada iyo cilmiga iyo khayrka ugu baahan yihiin. Markaasuu Imaam Axmed baa sii cilaynaya, wuxuu leeyahay lianna aldacaama waasharaaba yuxtaaju ilayhi fi lyowmi maratayn aw halaasan. Cuntada iyo cabbitaanka maalinkii laba goor ama saddex goor baa loo baahdaa, laakiin waalcilmu yuxtaaju ilayh fii kulli waqtin. Laakiin cilmiga waxaa loo baahan yahay wakhti kasta oo noloshaada ka mid a. Gurigaaga markaad ka baxday maxaa xaaraan ka ah, maxaa xalaal ku ah, cilmi baad u baahan tahay. Haddaad meel u shaqo tagtay maxaa xalaal ku ah, maxaa xaaraan ku ah, cilmi baad u baahan tahay. Haddaad guur aad rabto inaad gasho maxaa kuu bannaan, maxaase kuu bannaanayn, cilmi baad u baahan tahay. Haddaad xiriir gogoleed yacni aad samayso iyo shahwadaada inaad gudato aad rabto, xaggee ka bilaabaysaa, maxaase kuu bannaan, cilmi baad u baahan tahay. Haddaad cibaado iyo salaad inaad u weyse qaadato aad damacdo, cilmi baad u baahan tahay. Haddaad xaj inaad gudato yacni marka aad doonayso, cilmi baad u baahan tahay. Haddaad sake inaad bixiso aad doonayso, cilmi baad u baahan tahay. Haddaad qaraabo inaad xidhiidhiso doonayso, seebay u kala horeeyaan, cilmi baad u baahan tahay. Saa darteed baa Imaam Axmed wuxuu leeyahay waalcilmu yuxtaaju ilayhi fii kulli waqtin. Cilmiga waqti yahay. Maymuun ibnu Mihraan oo salafka ka mida ayaa wuxuu leeyahay ina masala alcaalimi fi lbaladi ka masali caynin cadbatin fi lbalad. Ruuxa caalimkee beled jooga wuxuu la mid yahay sidii ilbiya ah oo saafiya oo durduraysa ama qulqulaysa oo macaan oo kale oo aan ka go'ayn buu la mid yahay. Iclaamu almuwaqiciin can kalaami rabbi alcaalamiin, mujalladka labaad 256 ayuu marka ku tilmaamay. Culimada markii Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayey wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu adiicuu allaha wa adiicuu arasuul wa uli lamri minkum. Kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyey oo alle iyo rasuulkiisa wuxuu yihi waddada Rabbiga ugu yeedhay bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ay u daliilinay Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy wa ulu lamri asxaabu alamri wadawowh. Ulul amrigu waa dadka talada haya ee talada u saaxiibka. Wa hum aladiina ya'muruuna annaas, waa kuwa dadka amraya. Wadalika yashtariku fiihi ahlu lyaddi waalqudra. Ulul amriga waxaa wadaagsanaya uu ka dhexeeyaa dadka gacanta iyo awoodda iyo suldada wax ku suuliya, wa ahlu lcilmi waalkalaam, dadka ahlucilmiga iyagu kalaamka wax ku suuliya. Falihaada kaana ululamri sinfayn, ululamrigu waxay ahaadeen labada noocba, alculamaa'u waalumaraa. Faidaa salaxuu salaxa annaasu waidaa fasaduu fasada annaas. Hadday culimmada iyo hoggaanka iyo madaxdu hagaagaan way hagaagi, hadday culimmada iyo hoggaanku ay xumaadaan ummaddu way fasahaadi. Hadday fasahaadaan. Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala isaguna wuxuu leeyahay hum fi lardi bimansilati annujuumi fi samaa. Culimmadu mansilada iyo booska ay arlada ka joogaan waa booska xidiguhu samada ay ka joogaan. Bihim yahtadi alxayraanu fi dulumaa. Ruuxa wareersan ee badweynta ku lumay Waa meesha yacni markaa uu ku hanuuno. Ruux macaasi iyo shahawaad ku qarqoomay baa fatwo iyo diin soo doonanaya iimaanka qalbigiisa ku jira. Marxalad adag isagoo qar ka laadlaada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu cilmigii sabab uga soo dhigi. Mise waa bulshada midka ugu, waa midka ugu qiimaha badan, waa midka golayaasha khayrka hogaamiyaha ka ah ee dhan walba ku muuqda xiriirka Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu wanaagsan. Shalay muxuu ahaa? Islaamku ma fiiriyo shalay muxuu ahaa baagaroonkaagii hore. Alislaamu yajubu maa qablahu. Islaamku wixii ka horreeyey waa baabi'iya. Kufri iyo gaalnima ugu weynoo in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Hadday gaalnimadii ka reebtoonaadaan wixii hore waa loo dhaafaa. Ibnulqayim wuxuu yihi waxaajatu nnaasi ilayhi acdamu min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Baahida dadku culimada ay u qabaan iyo masaa'ilka cilmiga inay ogaadaan waxay ka weyn tahay baahida cuntada iyo raashinka ay u qabaan. Wa daacatuhum afradu min daacaba, daacadooduna way ka waajibsan tahay daacada hooyada iyo aabbaha la adeecayo. Binasi alkitaabi qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicuu arasuul wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Aayadaas u akhriyay Ibnulqayim Aljawsi raxmat ullaahi calayh. Fiiri marka mansilada iyo booska yacni markaa ay yaaliin iyo culimadu makaanada iyo sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiiska Abi Hurayra fi saxiixayn: qaala Allahu tacaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli weliyadayda ka mida ruuxii colaadiya waxaan yacni markaa ogeysiiy, yaa Ilaahay iska celin kara subxaana wa tacaala. Waxaan ogeysiiyey inaan la dagaalamayo. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Yaa kooxole diin baanu sheeganaynaana culimadii yacni Alle subxaana wa tacaala ku xidhnayd iyagoo sujuudsan bay dileen. Wadiinu barii'un minhu, dhaqankooda diintu beri bay ka tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Welikaygaa ruuxii colaadiya waxaan ogeysiiyey inaan la dagaalamayo dagaalka Rabbi cidda iska celinaysaa haw diyaar garowdo. Cajiib. Alimaamu Abu Xaniifa raximah llahu tacala wuxuu yihi: in lam yakun ilfuqahaau awliyaau allah falaysa lilaahi waliy. Fuqahada iyo dadka diinta fahansani haddaanay weliyadii Alle aanay ahayn, cid weliya ahi ma jiro, Ilaahay weli male buu yidhi. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: in lam yakun ilfuqahaau awliyaau llahi fi alaakhirati fama lilaahi min waliyin. Cikrima mawla bni Cabaas baa wuxuu yihi: iyaakum an tu'duu axada min alculamaa. Iska ilaaliya af iyo adin inaad ku dhibtaan ruux culimada ka mida, maxaa yeelay fa ina man aadaa caaliman faqad aada allaha wa rasuulah. Ruuxii ruux caalima dhima wuxuu dhibay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Maymuun ibnu Mihraan baa isaguna wuxuu leeyahay: alculamaa'u hum daalatii min kulli balad. Culimadu waa baadidaydii, waa shaygan baadi goobaya iga maqnaa beled kastana yacni kuwa jooga wey. Idaa lam ajidhum wajadtu salaaxa qalbii fii mujaalasati alculamaa. Haddaanan helin baadidaydii way iga maqanta, qalbigayga salaaxiisuna wuxuu ku jiraa culimada inaan la fadhiisto oo majaalista iyo golayaasha khayrka iyo meesha diinka Rabbi lagu faafinayo aan joogo, wuu leeyahay.
Wuxuu leeyahay alimaam Abubakr Alaajuri: famaa danukum raximakum allah bidariiqin fiihi aafaatun kasiira wayaxtaaju annaasu ilaa suluukihi fii leylatin dalmaa. Bal maleeya buu yidhi, wakhti dhibaato fara badani ay jirto iyo fitan badan, dadkuna ay u baahan yihiin waddo inay qaadaan, waddadaasina ay mugdi tahay oo wax iftiinihii aanu yacni markaa aanu jirin. Markaasuu wuxuu yidhi: fain lam yakun fiihi diyaa'un wa ilaa taxayaruu. Waddadaa mugdigii ay qaadayaan haddaanay iftiin lahayn, waddadaa ma qaadi karaane way wareerayaan, jid iyo waddo ay qaadaan ma jiro, waddo mugdi, jid mugdiya ma qaadi karaan. Faqayada allaahu lahum fiiha masaabiixun tudii'u lahum. Allah wuxuu u diyaariyey faynuusiyo iyo if u iftiimaya, yacni markaa oo waddadii ay qaadi lahaayeen u iftiiminaya. Fasalakuuhu cala asalaamati waalcaafiya. Markii jidkii loo ifiye, yacni iftiin iyo laydh iyo laambad loogu xidhay iyo faynuus loogu xidhay, waddadiiyo toosan oo toobiye ay qaadayaan, nabadgelyo iyo qodax la'aan iyo dhib la'aan bay ku qaadayaan. Markaasaa wuxuu yidhi sheikhu raximahu llahu tacaala: suma jaa'at dabaqaatu nnaasi laa budda lahu min asuluuki fiiha fasalakuu fabaynamaa hum kadalika id dafi'at almasaabiic. Dadkiioo koox kooxa, dabaqaadkii bulshada marka waxay marayaan waddadii loo iftiimiyey bay raacayaan. Waddada loo iftiiminaya waxa uu iftiiminayaa ma garanaysaa? Waa cilmigii. Tooshka waxa gacanta ku haya waa culimadii, waddadii bay raacayaan buu yidhi. Ayagoo waddadii haddii Ilaahay kuu ron yahay maraya oo si fiican waddo toobiya u qaadaya, fa dafi'at almasaabiix, faynuusyadii baa ka damaya. Xaggee u dhaqaaqayaan? Meelna. Guriga aad ku jirto hadda iyo muxuu ahaa biisiga aad dul fadhido, haddii korontadu kaa tagto ama khadku uu kaa tago, meel alaale meel aad u dhaqaaqaysaa ma jiro. Macnaha faynuusyada ka damaya waxa weeye waa culimadii baa dhimanaysa, kadibna cilmigii ay xambaarsanaayeen baa meesha ka baxaya. Maxaa soo baxaya? Mugdi baa soo baxaya. Maxaa soo baxaya? Juhalo iyo cawaan inay ummadda hoggaamiyaan ayaa soo baxaya. Sida xadiiska Cabdullaahi ibni Camr ibn wasalaamu caleyhi ee Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantasicuhu min alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qabanayo qabasho addoommada qalbigooda hal mar uu ka siibo, laakiin yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Laakiin wuxuu ku qabanayaa culimada qabashadooda iyo oofsiga culimmadu inay dhimato. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: xataa idaa lam yubqi caaliman waaxida, idaa yani markaa aanu baaqi noqon caalim keliyaba, marka aanu baaqi noqon, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Dadku waxay cimaamadayaan. Soomaalida waxay yidhahdaan meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay. Sayidkuna waatuu odhan jiray, wuxuu yidhi: hayinimuu ka jiifsaday wuxuuna hilayga saar saariye haylaalo raray, yacni oon walba ninkii hodanti waayaa. Macnaha haddii neef gaadiidkii iyo awrkii gaashaanqaadkahaa uu waayo, awr yaroo qaalinaya buubaalo unbuu wuxuun iska saarsaaranaya. Dayib, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Way fatwoon cilmi la'aan, markaasay dadkii luminayaan, iyaguna waa lumeen. Yacni qofka inaad xabad ku dhufato iyo inaad fadwo khaldan uu siiso oo uu jar iska tuuro waa isku mid, waa dishay labadaba. Haddaad wiil yaroo aan waxba garanayn oo muxuu ahaa yacni aada muumari beena aad ku xidho, Oo noloshiisa inuu adduunkan dhaafo aad kula taliso iyo inaad xabad ku dhufatay maxay ku kala duwan yihin? Waxba kuma kala duwana. Inaanay waxba ku kala duwanaynna waan idin tusi. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadaa waxay galeen socod iyo socdaal bay galeen. Markay socod iyo socdaal galeen baa nin saxaabadii ka mid ah dakhramay, nabar baa madaxa ka soo gaadhay. Markaasuu wuxuu isku jumbay, habeenkiibuu riyooday isagoo adduunyo dhex dawaafaya oo muxuu ahaa reerkiisii iyo ehelkiisii dhex jooga. Kadibna biyihii qubayska waajibinayay baa ka yimi. Saxaabadii buu weydiiyey oo wuxuu idhi, ma ii helaysaan? Ma qubaysan kare inaan gogobaysto, wax ruqsa iyo oggolaansho ma ii helaysaan? Waxay yidhahdeen, ma awoodi karaysaa? Marba haddaad awoodi karayso. Kamaanay fekerin baqdintan iyo khoofkan uu baqayo, ilaan baqdinba waa loo gogobaystaa, biyo la-aantood iyo awood la-aan keliya looma gogobaysto. Markaasuu qubaystay, qubaystay yidhaahdeen, waa dhintay. Nebiga markii loo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi, qataluuhu qatalahum allah. Fiiri, ninka waa dileen, allaha dilee. Qataluuhu qatalahum allah. Ku fadhiya axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo markaa noo soo tilmaamay. Alimaam Axmed wuxuu yidhi, yadcuuna man dalla ila alhuda. Culimmadu waxay u yeedhaan hanuunka ugu yeedhaan ruuxii lumay ee hanuunka ka lumay bay ugu yeedhaan. Wa yubsiruuna minhum cala aladaa. Dadka waxay tusiyaan waxyaabaha ay ku dhib mudanayaan adduun iyo aakhiraba. Wa yuxyuuna bikitaabi illaahi almowta. Waxay nooleeyaan kitaabka Ilaahay ee la dilay. Kitaabka Ilaahay see lagu dilay? Hadduu ruuxu dhaqankiisa iyo camalfalkiisii ka dheeraado waa la dilay. Wa kam min daalin taa'ihin qad hadow. Badanaa mid lunsanaa oo wareersanaa oo ay hanuuniyeen culimmada sababtooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyey badanaa. Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahy, laa yasaalu nnaasu bikhayrin maa akhaduu alcilma can akaabirihim. Dadku khayr ka suuli maayaan intay cilmiga ka qaadanayaan kuwooda waaweyn. Fa idaa akhaduuhu can siqaarihim wa shiraarihim halakuu. Hadday kuwa yaryar iyo kuwooda ugu sharka badan cilmiga ka qaataan way halaagsamayaan. Walidaalika marka fitantu ay timaaddo waxay gogol xaadh u tahay dadka culimada dhimashadooda ayay gogol xaadh u tahay. Xasan Al-Basri, Xasan ibn Abilxasan Albasri, taabicigaasi wuxuu leeyahay, mowtu alcaalimi, yacni ruuxa caalimkaa dhimashadiisu, hulmatun fi lislaami, waa fongor, yacni waa meel bannaanaatay oo islaamkii ka bannaanaatay. Laa yasuduhaa shay-un maa darada alleylu waannahaar. Habeenka iyo maalintu intay isdaba socdaan, mowdkaa caalimkee meeshaa muslimiinta ku bannaanaatay wax awdayaa ma jiro, ayuu Xasan Al-Basri uu leeyahay. Hilaal ibnu Xabaab baa wuxuu leeyahay, Saciid ibnu Jubayr baa waxaan ku yidhi, qultu yaa abaa Cabdillaah, maa calaamatu halaaki innaas? Abaa Cabdillaahiyow, calaamadda lagu garanayo dadku inay halaagsameen maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, qaala idaa halaka culamaa'uhum. Markay culimmadoodu ay halaagsamaan, hoggaankii ummadda markuu meesha uu ka baxo, ummaddaasi inay halaagsantay baa lagu garanaya. Culimadii waaweyneyd ee Soomaalida